الرحيم. اقتربت الساعة.
Dhulka loo yaqaano Shiishaan ama Jejniya wuxuu ka mid ahaa dhulkii ay ka talin jirtay Midowgii Sofiyeeti ee burburay bilowgii hore ee 90-meeyadii. Shiishaan ayaa dhacda waqooyiga mandiqada Qowqaas ee leh taariikhda faca weyn. Qowqaas ayaa ah mandiqad ay ku nool yihiin malaayiin qof muslimiin ah, waxayna isku xirtaa qaaradaha Yurub iyo Aasiya. Dhulka Shiishaan ayaa qiyaastii 1000 mayl dhanka koonfureed uga beegan magaalada Moscow oo ah caasimada dowladda Ruushka. Shiishaan waxaa dhanka koonfureed uga beegan Dagestan, Georgia iyo Karay. Dhanka waqooyi waxaa uga beegan Stavropol, halka dhanka galbeed ay uga beegan yihiin Awsetiyada Waqooyi iyo Jamhuuriyadda Angoshiya. Sanadii 1991-kii markii uu burburay Midoogii Suufiyeti ayaa Shiishaan loo qeybiyey laba qayb oo kale ah Jamhuuriyadda Shiishaan iyo Jamhuuriyadda Angoshiya, oo labadaba ay ixtiraashay dowladda Ruushka. Dhulkan ayaa leh taariikh jihaadi ah oo iftiimaysa. Wuxuu martigeliyey mid ka mid ah dagaaladii jihaadka ee ugu caansan casrigan aan noolnahay. Wax ka badan 98% dadka Shiishaan waa muslimiin Sunni ah oo haysta madhabka Alimaamu Shaafici, marka laga reebo aqaliyad yar oo gaalo nasaare ah, kuwaas oo mandiqada ku tegay duulaanka saliibiga ah ee ciidamada Ruushku ay qaadeen. Islaamka ayaa gaaray mandiqada Qowqaas oo ay ka mid tahay Shiishaan qarnigii koowaad ee Hijriga, xilliga uu khilaafada muslimiinta hayay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Futuuxaadkii islaamiga ahaa ee isxigxigay sida dowladihii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta ayaana sii xoojiyey awoodda muslimiinta ee mandiqada oo idil. Taariikhda waxaa ku cad inkastoo futuuxaadkii muslimiinta uu camimay waqooyiga Qowqaas, haddana diinta islaamku aysan si xowliha uga faafin mandiqada, khaas ahaan Shiishaan, sababa la xiriira dhulka oo ahaa buuraley ay adag tahay in la wada gaaro. Ahdigii dowladdii Cuthmaaniyiinta ayay ganacsato muslimiin ah ku qulquleen Shiishaan iyo dhammaanba dhulka Qowqaas, waxayna ku guulaysteen inay diinta islaamka ku faafiyaan mandiqada oo idil. Sidaas ayuuna ilaa iyo hadda islaamku ku yahay midda aqlabiyad ku ah mandiqada Qowqaas. Shiishaan waxaa ka socday dagaal jihaad ah oo muddo hal qarni ah qaatay, halkaas oo muslimiintu ay kula loolamayaan gaalada Ortodhokiska oo ah kuwa ugu xagjirsan nasaarada uguna xaqdiga badan islaamka iyo muslimiinta. Jihaadka Shiishaan ayaa soo jiitay indhaha muslimiinta caalamka. Bilowgii 90-meeyadii ayuu jihaadka Shiishaan gaaray marxaladii ugu muhiimsaneed uguna rajada fiicneed muslimiinta mandiqada Qowqaas, kolkaas oo muhaajiriin kumanaan ah ay u nafiireen dhulkaas, waxayna u gurmadeen walaalahoodii ansaarta ahaa ee gumaadka kala kulmayay gaalada Ruushka. Xogagii jihaadiga ahaa ee isaga kala yimid caalamka islaamka iyo muqaawamadii gudaha Shiishaan ayaa guulo waaweyn oo isxigxigay kasoo hooyay dagaalka laga bilaabo sanadii 1996-dii, waxayna ku guulaysteen in ciidamada Ruushka ay ka xureeyaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dhulka Shiishaan.
الحديث عن أهم الأحداث في جمهورية الشيشان خلال عام 96 يتطلب التوقف لبرهة عند
Marka laga waramayo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee ka dhacay Shiishaan sanadkii 96-dii, waxaa muhiim ah in la dul istaago hadal uu jeediyey Anatoli Kolikof oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Ruushka, kaas oo 26-kii bishii Diseembar 1995-tii ku dhawaaqay inuu kasoo horjeedo wax wadahadal ah oo lala galo taageerayaasha Jowhar Dudayeef, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin koox aanan la huraynin in cagta la mariyo si nabad looga soo dabaalo Jamhuuriyadda Shiishaan. Waxaana uu caddeeyey Kilikof in sanadka 96-da uu noqon doono sanadkii lasoo afjari lahaa kooxaha Shiishaaniyiinta ee taageersan Jowhar Dudayeef.
على أن عام 96 سيكون عام نهاية العصابات الشيشانية التابعة لجوهر دودايف.
Dagaalka oo xilligaas sii xoogeystay ayaa khasaaro dhabarka loogu saariyey dowladda kaafiradda ee Ruushka. Xoogagii muqaawamada iyo mujaahidiintii Shiishaan ayaa qabsaday magaalada caasimadda ah ee Grozny, iyagoo ku qasbay ciidamada Ruushka inay isaga insixaabaan mandiqada oo idil. Qabsashadii Grozny kadib, ciidamo aad u fara badan oo muhaajiriin ah ayaa u dhaqaaqay dhanka Jamhuuriyadda Dagestan oo daris la ah Shiishaan, si ay halkaas uga xoreeyaan cadowga iskuna raacsiyaan jabkiisa, waxayna qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Kizlar, halkaas oo guuldarro lala yaabay lagu dhexsiiyey ciidamada Ruushka oo ka mid ahaa awoodaha caalamka. Guuldaradii xilligaas waxay u cuntami weysay madaxweynihii Ruushka ee xilligaas, wuxuuna isugu yeeray dhammaanba wasiiradiisii iyo saraakiishiisii ciidamada, isagoo ku canaantay sida ay uga hortagi waayeen xoogagii jihaadiga ah ee kasoo tillaabay Shiishaantii horey Ruushka looga soo xoreeyey, kadibna qabsaday magaalada ugu weyn ee gobolka Dagestan.
فماذا كانت النتيجة؟ منذ الأيام الأولى وتحديدا في 9 من يناير قامت مجموعة مسلحة
Haddaba maxay natiijadii noqotay? Maalmihii ugu horreeyeyba, gaar ahaan 9-kii Janaayo ee sanadkii xigay, rag hubaysan oo ka kooban 500 oo dagaalyahano Shiishaaniyiin ah, ahaana taageerayaasha Jowhar Dudayeef, Uuna hogaaminayay seedigiisoo lagu magacaabi jiray Salmaan Radayof ayaa kasoo gudbay xuduudda u dhexaysa Shiishaan iyo Daakistaan, waxaana ay dagaal adag oo dad badan ay ku dhinteen kadib gacanta ku dhigeen isbitaal iyo goob xanaano oo ku taala magaalada Kislaar. Isla markiiba madaxweynihii Ruushka Boris Yeltsin ayaa shir isugu yeeray, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii dowladda Victor Chernomyrdin, wasiirada difaaca, arrimaha gudaha, amniga iyo taliyihii ciidamada ilaalada xuduudaha ee Ruushka. Madaxweyne Yeltsin oo ay neerfuhu ku kacsan yihiin aadna u caraysan ayaa waxa uu ku qayliyey: "Ma jenaraalo ayaad sidan ku tihiin? Xaggay jireen ciidamada ilaalada xuduudaha? Ma jiifeen? Sidee ku dhici kartaa in kooxahani ay sidan sahalka ah xuduudda ugu soo gudbaan? Hadda ii sheega waxa aad ka qabanaysaan si loo soo afjaro." Waxaa weerarkaasi ka dhacay Kislaar uu caddayn u ahaa in mujaahidiinta Shiishaan ay ka go-an tahay inay dagaalka sii wadaan inta guusha ay ka imaanayso, wax walbo ay ku qaadato. Waxay kaloo dhacdadani bannaanka soo dhigtay in ciidamada Ruushka aysan awood u lahayn inay ka adkaadaan mujaahidiinta Shiishaan, sida uu shaaca ka qaaday wasiirkii arrimaha gudaha ee Ruushka.
الحادثة عن عدم قدرة الجيش الروسي على إنهاء الجماعات الشيشانية، كما أكد على ذلك وزير الداخلية الروسي.
Marka laga hadlayo dagaalka Shiishaan, waxaa loo qaybiyaa ilaa iyo laba qayb. Dagaalkii koowaad ee Shiishaan wuxuu kusoo dhammaaday guushii ay gaareen xogagii jihaadiga ahaa iyo kuwa maxalliga ah, waxaana wakhtigaas la dhisay dowladdii ugu horreysay oo Shiishaan ka istaagtay iyadoo xur ah sanadii 1997-dii, waxaana dowladdaas madaxweyne u ahaa Sulaymaan Khan Badrayanev. Wasiirka difaaca waxaa loo magacaabay Aslaam Maskhadof, halka taliyaha ciidamada uu ahaa Shami Basayef, kana mid ahaa hogaamiyaashii mujaahidiinta xilligaas. Waxay aad isugu dhowaayeen Khataab Ashiishaani oo ahaa amiirkii muhaajiriinta Carabta ee ka jihaadayay dhulka Shiishaan. Sanadii 1998-dii waxaa Shiishaan ka dhacay doorashooyin isreebreeb ah oo u dhexeeyey hogaamiyaashii dowladdii curdunka ahayd, arrinkaas oo khilaaf horseeday. Islamarkaasna waxaa iskuday dil ka badbaaday Aslaam Maskhadof oo ahaa wasiirkii difaaca, aadna ugu dhowaa jamaacadka jihaadiga ah. Bandarbayef oo ahaa madaxweynaha cusub ayaa lagu tuhmay in iskudaygaas dil uu mas-uul ka ahaa. Markii dambena wuxuu u cararay waddanka Qatar, isagoo xoogagii jihaadiga ah ku tilmaamay inay yihiin kuwo argagixiso ah. Dagaalka Shiishaan waxaa aada u horiyey hogaamiyihii Khataab Ashiishaani oo kasoo hijrooday dhanka waddanka Sacuudiga loo yaqaan. Khadaab wuxuu abaabulay dagaalo lagu laayay kumanaan kun oo askari Ruushiyaan ah. Ilaa iyo haddana macaahida militariga ee Ruushka waxaa lagu daraaseeyaa jabkii iyo halaagii Khataab uu dhaxalsiiyey.
في ربيع 1995 من الميلاد قام بعدة عمليات عسكرية، أولاها كانت في رمضان عام 1996 من
Gugii sanadka 1995-tii waxa uu Khadaab fuliyey dhowr howlgallo ciidan ah. Howlgalkii ugu horreeyey waxa uu fuliyey bishii Ramadaan 1996-dii. Waxaa howlgalkaasi loo bixiyey Yaarishmaardi. Waxaa ka qayb qaatay 13 dagaalyahan oo keliya. Waxaa lagu dilay 252 askari oo Ruush ah, waxaa lagu dhaawacay 58 kale, waxaa lagu burburiyey 13 taangi, 24 gawaarida gaashaaman ah iyo 12 gawaarida ciidamada qaada ah. Howlgal kale ayuu Khadaab waxa uu weerar ku qaaday xero ciidan oo uu dhow tuulada Khaarashuy sanadkii 95-tii. Dhammaan dhismihii dhulka ayuu la simay. Waxaa halkaasi ku dhintay 34 askari oo Ruush ah, 23 kalena waa lasoo qafaashay. Waxaa intaasi sii dheeraa in ka badan 45 weerar oo kale oo ay ku dhinteen ku dhowaad 9340 oo ciidamo Ruush ah, weeraradaasoo dhacay muddadii 7da sano gudahood ahayd.
أسفرت عن مصرع حوالي 9340 جنديا روسيا على مدار 7 سنوات.
Samiir Asuwaylim oo ku magac dheeraa Khadaab ayaa ku dhashay magaalada Carcar ee waqooyiga waddanka Sacuudi Carabiya sanadku markuu ahaa 1970-kii. Waxaa iska dhalay aabba Sacuudiyaan ah iyo hooyo Turki ah. Qoyska Khadaab waxay ahaayeen kuwo dhowrsoon oo Alla ka cabsigu ku badnaa. Sanadii 1989-kii, isagoo aan gaarin da'da 20 jirka ah, ayuu Samiir u safray waddanka Maraykanka si uu halkaas waxbarashadiisa heerka jaamacadeed ugu soo qaato. Wuxuu galay jaamacadda magaalada Boston, laakiin naftiisa ayaa siin weysay inuu waxbarashada sii wato, iyadoo dagaalka jihaadka uu ka furan yahay Afghanistan iyo Shiishaan. Wuxuu lahaa agaasinka iyo hogaaminta inta badan macaarigtii lagu laayay ciidamada Ruushka ee ka dhacay magaalooyinka Shiishaan iyo Daakistaan.
وفي يوم 28 من ذي القعدة عام 1996 من الميلاد قاد خطاب عملية من أجرأ العمليات.
28-dii bishii Dulqacd sanadkii 1996-dii miilaadiga, Khataab waxa uu qaaday weerar ka mid ah kuwii ugu dhiiranaanta badnaa. Waxa uu ahaa kamiin loo dhigay kolonyo 50 gaadiid ah oo kasii baxaysay Shiishaan. Waxaa halkaasi lagu dilay 223 askari oo Ruush ah, ayna ka mid ahaayeen 26 ka mid ah saraakiishii sarsare ee ciidamada Ruushka. Dhammaan gawaaridii kolonyadana waa la wada gubay, waxaana camaliyadaasi ka dhalatay in saddex jenaraal xilalkooda ay ku waayeen. Mar kale ayuu Khadaab 23-kii Shacbaan sanadkii 1997-dii miilaadiga waxa uu hogaaminayey majmuuco ka koobneyd 100 mujaahid. Masaafo dhan 100 kilomitir ayayna gudaha usoo galeen wadanka Ruushka, halkaasoo uu ku yaalay taliskii guud ee guutada 136aad ee ciidamada Ruushka. Waxay halkaasi kusoo burburiyeen 300 oo gaadiid ciidan ah, waxaana ay soo laayeen ciidamo fara badan oo Ruush ah.
100 كيلومتر في الأراضي الروسية، حيث القيادة العامة للواء 136 الآلي، ودمروا 300 سيارة وقتلوا العديد من الجنود الروس.
Halyeygii Khadaab al-Shiishaani wuxuu xaadiray dagaalo lagu furtay magaalooyinka Khosti, Jalaalabaad iyo Kaabuul oo Afghanistaan ka tirsan ka hor intii uusan u gudbin dhulka Shiishaan, wuxuuna ahaa halyey laga xasuusto dhammaanba saaxaadka jihaadiga ah. Markii dowladda Ruushka laga xoreeyey Shiishaan, raggii muhaajiriinta ahaa iskuma mashquulin ka qaybgalka maamulada iyo siyaasadda ee waxay sii wadeen macaarigtii ay ku furanayeen dhulka Daaqistaan ee ixtilaalka ku jiray. Taariikhyahanada ayaa Samiir Asweylim amba Khadaab ku tilmaamay geesi isaga oo kale uusan soo marin saaxaadka jihaadkan casriga ah, islamarkaasna sanka dhulka ugu jiiday quwadda Ruushka oo xilligaas ahayd mid caalamka uu ku heebeysto. Khadaab Ashiishaani dagaalka kuma soo koobin militariga oo keliya ee wuxuu ahaa iclaami si adag uga hortagay warbaahinta dowladda Ruushka ishaacaadkii iyo brobagandadii ay ka faafinaysay dagaalkii Shiishaan.
لم يكن ميدان القتال والنزال هو فقط ما يؤمن به خطاب، بل آمن بالجهاد من خلال الإعلام، فقد نقلوا عنه أنه قال: إن الله أمرنا بمجاهدة الكافرين.
Khadaab kuma ekayn dagaalka jiidaha la isaga hor yimaado oo keliya, balse waxa uu sidoo kale aaminsanaa in dhanka iclaamkana laga jihaado. Waxaa kaloo laga soo wariyey inuu yidhi: "Ilaahay wuxuuna amray inaan gaalada kula jihaadno waxa ay nagula dagaalamayaan oo kale, waana kuwan nagula dagaalamaya dhanka dicaayadda iyo brobagandada. Haddaba waxaa nagu waajib ah inaan dhanka iclaamka kula dagaalano." Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu ku adkaysan jiray inuu duubo dhammaan howlgallada uu samaynayo, waxaana la sheegaa inuu lahaa maktab dhan oo ay ka buuxaan cajaladaha lagu duubay aflaamta jihaadiga ah, gaar ahaan Afghanistan, Daajistaan iyo Shiishaan. Waxa uu aaminsanaa in hadal oo keliya uusan ku filnayn in dacaydaha cadowga la iskaga difaaco. Waxa uu ku shahiiday warqad lasoo sumeeyey oo uu u dhiibay mid ka mid ah raggii muqaawamada, balse khaa'in ahaa, xilli uu ku sugnaa galbeedka Shiishaan. Kadibna waa uu baxsaday. Mujaahidiinta Shiishaan way qireen istishhaadkiisa, iyagoo soo saaray bayaan 26-kii Safar sanadkii 2002-dii miilaadiga. Waxa uu ahaa dagaalyahan duleeyey ciidamada Ruushka iyo dhammaan gaalada xilligan joogta. Waxa uu ahaa geesi adag kaasoo Ruushka la dagaalamay kuna qasbay inay u babacdhigi waayaan muslimiinta Shiishaan.
أذل الروس وأذل الكفار في هذا الزمان، شجاعا باسلا، قاتل الروس وجعلهم يركعون أمام.
Dagaalkii labaad ee Shiishaan ayaa soo bilowday dabayaaqadii 90-meeyadii iyo bilowgii sanadii 2000, kolkaasoo ciidamada gaalada Ruushka ay soo rogaal celiyeen ayna qaadeen weeraro aan kala joogsi lahayn oo ay dib ugu qabsanayeen Shiishaan iyo magaalooyinka Daakistaan ka tirsan ee horey looga xoreeyey. Vladimir Putin ayaa markii uu xilka madaxtinimada qabtay la soo baxay dardar iyo ad adeyg uu uga hortegayay xoogagii jihaadiga ahaa, wuxuuna geystay xasuuq aan loo meeldayin. Dagaalka Putin uu galay wuxuu ahaa mid aan la kala sooceynin dagaalyahan iyo shacab. Ciidamadii Ruushka ayaa dhulka dhigay magaalada Grozny ee caasimadda Shiishaan, wuxuuna Putin heshiisyo hoose la galay kooxihii muqaawamada ee dabadhilifyada noqday. Asaaliibta uu Putin adeegsaday ayaa ahayd mid uu ku duqeeyey gaadiidka mujaahidiinta ee sahayda isaga kala gudbinayay gobolada kala duwan ee Shiishaan iyo Daaqistaan. Wuxuu miinooyin ku rakibay wadooyinka waaweyn ee Shiishaan iyo Daaqistaan. Wuxuu laayay dhammaanba dadkii uu ku tuhmayay in mujaahidiinta ay gacan siiyaan. Markii ciidamada Ruushku ay ku rogaal celinayeen Shiishaan, badanaa mujaahidiintii muhaajiriinta ahaa waxay jireen Daakistaan oo qudhooda lagu kiciyey kooxa dabadhilifyo maxalli ah, kuwaas oo mujaahidiinta la dagaalamayey. Wixii ka dambeeyey sanadii 2002-da ayuu Vladimir Putin iclaamiyey inuu soo dhammaaday dagaalkii labaad ee Shiishaan, isagoo mujaahidiinta ugu yeeray argagixiso.
Vladimir Putin oo ah hogaamiye sirdoon ayaa dagaalkii uu ku dhabarjibiyey mujaahidiinta u adeegsaday cumalo maxalli ah oo safka mujaahidiinta qaab nifaaq ah ugu jiray. Laakiin intaas kuma joogsan dagaalka jihaadka ah. Ilaa iyo sanadii 2009-ka dagaalka Shiishaan wuxuu ahaa mid sii xoogaysanayay oo ciidamada Ruushku ay la kulmayeen weeraro ku dhuf oo ka dhaqaaq ah, inkastoo wixii ka dambeeyey sanadii 2009-ka uu ahaa mid si gaabisa ku socday markii dowladda Ruushka ay ikhtiyaal ku dishay inta badan hogaamiyaashii jihaadka ee mandiqada Qowqaas.